Qaayaha badan ee dhaqankaa ee maanta aynu isugu nimid ee aanu ku casuunnay boqorka Afrika iyo beeshiisa Habar Jeclo, Boqor Cismaan Boqor Maxamuud, iyo dhammaan salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo marti sharafta beelaha Somaliland ee madasha ku sugan ee raas walba leh, guddoomiyeyaasha ururada, safiirka Imaaraadka, dhammaantiin waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan, laab furan, gacmo furan, soo dhowaada. Beesha Habar Jecla iyo boqorkana maanta madashani waxay u shidan tahay Boqor Maxamuud iyo beeshiisa u shidan tahay. Waxaan ku leeyahay boqor, Somaliland ku soo dhowow, caasimaddii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Waxa weeye adduunyadu waa degeli bacay weeyaan. Waxaa maanta aynu ku jiraa marxalad adag bay ku jirtaa Somaliland, dhinacna doorasho, dhinacna colaada. Waxaan leeyahay boqorka jiidda horena waynu tegaynaayo, difaacana waa ka qayb gelaynaa, doorashadana waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye Somaliland culays badan baa saaran. Doorashadaa maanta aynu gelayno waxaa ahayd saddexdaa xusbi, guddoomiye Faysal, Madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Horta saddexdaa nin baa tartamaya. Waxay u tartamayaanna waa hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha hadda talada fadhiya Faysal Somaliland tacab badan buu ku leeyahay, nin kaga tacab badan ma jiro. Inaan ka anabtigo ahay Faysal Cali Xuseen nabaddii wax badan buu ka soo qaatay. Had iyo gooraale difaaca qarankana lambar 1 buu taagan yahay. Waa ninka jiidda hore taga intuu tuutaha xidho, dawooyinka qaado, taakulaynta geeya. Waxaa looga baahan yahay nin kastoo siyaasadda Somaliland daraynaya inuu horta jiidda hore iska xaadiriyo. Hadalka badin maayo. Doorashadaa la gelayo saddexdaa musharax baa tartamaya. Waxaa loo rogay bahasha reere iyo qabyaalad, laakiin waxa la qabyaaladda ha laga daayo. Saddexdaa nin ee tartamaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye Faysal Cali Xuseen iyo Ciro, shacabka Somaliland ninkay u gartaan baa talada dalka hogaamin doona doorashada soo socota. Haddii Madaxweyne Muuse u gartaanna waa ku soo noqonaya, hadday cid kale u gartaanna wuu hogaaminaya. Innaga waxaa inoo ballana oo aynu muhiimaddeenu tahay inaynu qarannimadeenna ku fara adeegno, qabyaaladiiyo kala qoqobka laga baxo. Kursiga madaxweynaha fadhiyaana cid mushahar ma siiyo, reer mushahar ma siiyo, ka soo socda imanayaana reer mushahar siin maayo. Mid walba waxaa looga baahan yahay inuu qaranka ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaan ku hogaamiyan u baahannahay. Waxa weeyaan maanta cadowgaa badan in leenahay isaga warrami mayno. Maanta gacanna xabaddaa lagu ridayaa, gacanna codkaa lagu ridayaa. Sidaasaa inoo ballana ku wada hawlgelaynaa. Nin waloo reer Somalilandna waxaa maanta u taalla inuu dhexda ka guntado. Boqorkana waa saaxiibkayo, waxa weeyaan dadku way isyar qardoofaan, kolla waa laga heshiiyaa. Maantaba de waxa weeyaan boqorka waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay dadka ku habsaamaya boqorkaa sabayse kelmad yidhi iyo boqorkii sabayse kelmad ku yidhi, war halkaa waxba kuma jiraane. Saaxiibkay waanu heshiinay, nin walowba shaqadaada qabso, waxaad ku kaambayn garaynaysa dadkaaga ku kaambayn gareen. Kaambayn noqon maysa sabaysaa boqorka wax yidhi iyo boqorkaa sabaysa wax ku yidhi, nin walba kaambayn ku noqon maysa. Waxaad dadka ka iibinayso miidaan waasac weeye. Annagu dhaqan baanu nahay, dadkaanu hogaaminaynaa. Waxa weeyaan wanaag mooyaane xumaani ma jirto. Waxa weeye annagu reeranaysu baanaa qabsan, labada iyadunbaa qardofad ka dhacday, taasina waa dhammaatay. Nin odhan ha ku habsaamin maa kule, waxba kiliib ha wareejinina.